ቡቡታ አለ።
Muxuu qabtaa?
ስራውን አላውቅም፣ ግን ረዥም ዓመት እንደቆየ
Shaqadiisa ma aqaan, laakiin inuu muddo badan ku noolaa waddanka South Africa ayaan ogaa. Kadib waxa uu yimid Kenya, kadibna waxaa ogaaday inuu Soomaaliya joogo.
እንደመጣ አላውቅም፣ ሶማሌ እንዳለ።
Inta goormuu imaaday Soomaaliya? Goormuu imaaday?
Wallaahi ma aqaano.
Mee qofood oo asaga qaraabatihiina ku jirto?
Isaga keligiis waaye.
እሱ ብቻ ልጅ ነው እና ስራ ሰጥሃለው፣ ስራ ሶማሌ አለ።
Wuxuu yidhi shaqa ayaan ku siinayaa, Soomaaliya shaqaa taala ayuu dhahay.
በኋላ ያው
Wixiina been ayay noqdeen. Al-Shabaabna inaan ku biiro kuma fikirin.
ከመጣው በኋላም አላገኘሁትም።
Markaan imid wuxuu igu soo xiray nin aan aqoon. Kadib tababar ayaan galay. Meel aan u baxana maanan haysan, waan iska oggolaaday.
መውጫ አልነበረኝም። የሚሉኝን እሺ ከማለት ውጭ መውጫ አልነበረኝም። ስልጠናቸውን ወሰድኩኝ። Okay፣ ስልጠናውን ወሰድኩት። መጀመሪያ ስልጠና ጅልብ ሁለተኛ ስልጠና
Tababarkii ugu horreeyey waxaan ku qaatay Jilib. Tababarkii labaad waxaan ku galay Bu'aale. Tababarkii saddexaadna waan bilaaban, waan isaga soo baxsaday.
መጀመሪያችን ጊዜ ነው ጠፍቼ ወጣሁት። በመጀመሪያ ስልጠና በአንደኛ ስልጠና 50 ኦሮሞ ልጆች፣
Tababarka koowaad waxaan ahayn 50 qofood oo Oromo ah
200 ምናምን ሶማሌ ልጆች ነበሩ።
iyo 200 oo Soomaali ay ahaayeen.
ሁለተኛ ስልጠናውን ግን ሁለተኛ ስልጠና
Laakiin tababarkii labaad waxaan ahayn 150-keenii Oromada ahaa keliya.
150 ነው ቁጥራቸው። እኔ ምንም አይነት ጦርነት
Anigu wax dagaal ah ma aan gelin, ma jiraan, tababar keliya ayaan qaatay.
የመጀመሪያ ስልጠና የሆነ
Magaca tababarka koowaad ma xasuusto, laakiin ka labaad waxaa naloo bixiyey magaca Bilaal Ibnu Rabaax.
የኦሮሞ ልጆች የተወበሩ ሁለተኛው ብላል ኢብኑ ረባ።
Bilaal Ibnu Rabaax waxaan ahayn 150-keennii tababarka aan ku qaadanay.
ኦሮሞ በብዛት ኦሮሞ ናቸው።
Badankoodna waa Oromo. Tan saddexaadna innagoo magac la inoo bixiyey waa tii aan isaga soo tegey 2 isbuuc iyadoo socota.
አልሸባብ ክፍያ
Shabaab intii aan la joogay hal mar ayay lacagii siiyeen, waxaana ahayd $60 keliya.
ጨርሰን ከወጣን በኋላ
Arrinta tababarka see loo qaadanaya, sidee loo soo xiraya noo?
3 ወር ስልጠና ከወሰድን በኋላ
3 bilood markaan tababarka qaadanaynay kadib, dadka keliya ee afarta goobood tababarka ku qaatay iyo annaga ayaa hal meel nagula kulmiyey.
እና 1000
1000 qofood innagoo ah ayaa muuqaalo nagala duubay. 3 maalmood ayaana la duubayay.
የቪዲዮ ቅጂ ያደረጉልን እና 3 ቀን
3da maalmood ee la duubayey waxaan isku beddelnay saddex uniform.
ብቻዬን የለበስኩት።
Sabab maxaa la isugu bedelaa?
ሲመስለኝ አሁን ላይ ሲመስለኝ
Aniga qiyaasteeda, maadaama wejiga noo xidhnaa, waxay lahayd in qaabka loogu maleeyo in ciidankanu badan yihiin.
ያው የመጀመሪያውን ቪዲዮ በተቀዳ
Maadaama markii hore nagula duubay hal joog, kadibna aan xiranay joog labaad, kadibna joog saddexaad, si ciidankana loogu maleeyo inay badan yihiin.
ሶስተኛውም ሌላ ማስመሰል በጭንቅላቴ ባሰብኩት።
Adiga Jilib iyo Saako wuu joogi jiray maho? Maxaa ka qaban jirtay?
ሳኮ እኔ
Saako ma tegin, laakiin Jilib iyo Bu'aale ayaan ka shaqeeyey.
ቡአሌ ነው። ቡአሌ ምንም ስራ
Bu'aale inagoo 10 qofood ayaa guri nagula xareeyey, laakiin Salagle ayaan shaqo ka qabanay.
እሱ ሰለግሌ ነው።
Salaga markaad joogto maxaa qaban jirtay?
ጉድጓድ እየቆፈርን ነበር። ጉድጓዱንም
Innagoo 20 qofood ah ayaan godad ka qodnay guryo dhexdooda, kadib kor ayaan ka shamiiteynay. Markii la shamiiteeyena jaranjaro ayaa loo sameeyey, kadibna hubka iyo rasaasta ayaa lagu qarin jiray. Innagu way naga qariyeen.
ከኛ ደብቆን ነው ማስገቡት። እኛ ቁፋሮ ላይ ብቻ ነበር የተሳተፍነው። ጉድጓድ በምንቆፍርበት time የምናውቀው ታሪክ የለም። ድምጻችሁ
Xilliga shaqada aan ku jirnay waxay nagu amri jireen inaan hadalka yareyno, aan hoos u hadalno si aysan shacabka u maqal.
ነው። ለዛ ድምጻችሁ እንዳይሰማ ማንኛውም ሻብ ድምጻችሁን እንዳይሰማ፣ እዚህ ግቢ ማን ሰው እንዳለ እንኳን እንዲታወቅ አይፈለግም። እና ዝናብ በመጣ
Markii la gaaray xilliga roobka, waxaa soo fatahay webiga Jubba.
Daawadayaal, waad arkayseen nimanka iyaga ah waa Axmaaro iyo Oromo, waa lasoo qabtay nimankan. Horta Caaldheeri iyo saaxiibadii waa reer magaalo wey ee gaashaanbuur bay samaysanayaan oo gaal iyo islaam iyo waxay doonaan bay soo qaadanayaan. Dowladdana waxay leeyihiin haddaad soo qaadataan baakii murtadiin baad tihiin. Waa niman reer magaala, cid kastoo iyaga u dagaali karta ayay markaan soo qaadanayaan. Hadda ninkaas Axmaarka ah wuxuu ku leeyahay horta Axmaaradu, Sheekh Mustafa Caanood baa ka sheekeynay maalin dhaweyd, wuxuu yidhi annagoo South Africa joogno yaa masaajid baan ku tukan jiray. Masaajidkii marka nin Axmaar ah yaa nagu soo xidhay, asna imaaday, Qur-aanku aada u akhrin jiray buu dhahay. Marka ninkii waxaa ninka nin wanaagsan wey, waan la saaxiibay, waan sheekaysanay. Intay ka imaataan iri? Markaasuu yidhi Etoobiya. Ma Oromaa tahay baa iri, maadaama Oromo Etoobiya Islaamka u badan yihiin. Maya, wuxuu yidhi Axmaar baan ahay. Okay, Axmaar Islaam meeli weelihii mudhaha, laakiin ma badno oo waana laga tira badan yahay.
Markaasaan dhahay waa inaan meesha inaan xoreyno oo aan islaamkaas aan cizeyno. Ninkii wuxuu yihi xanaaq ma ahee buu yiri, seed u dhihi kartaaba, seed u dhihi kartaa, ma waddankiyaa doonayda burburiso, ma annaga duulaa nagu tahay, ma annaga nagu tahay? Ah, tab ninkii la iga reebo yaa la waayo buu dhahay. War haddee aniga waxaan ku leeyahay maadaama idinkii islaam aad tihiinoo la idin liidayo inaan kor idin qaadno, idinka aad majority noqotaan, kuwa kale maadaama ay yar yihiin iyaga mataqaana yaradooda iyagana ay qaataan, ma dhici karto kuleeyahay. Seed u ma waddankeygaa duulaan lagu qaadiba? War haddee shareecaa lagu xukumi oo kan way ma dhay may suurtagal ma, duulaan baad nagu tahay. Waan yaabay buu dha. Marka waxaan ogaado marka nimankan iyaga ah in waxa loo ihaaneysanaya loo waxeenayaba inay tahay waxay iyaga isku keeneenba inay tahay yaan gartay buu dhahay. Hadda ninka xamaarka ah wuxuu dhahay, wuxuu sheegayay in uu u basaasayay Ethiopia oo basaas u ahaa nimankan, wuu u dagaalamayay, wuu la shaqaysanayay, xaggana mataqaanaa fariimihiisa isna u dirsanayay, uu u waxinayay, waa basaas buu mataqaanaa u ahaa. Marka dunidan waa is dhex yaala. Waxaan arki jiray inta badan waxay ku badan tahay nimankan ah Masaarida, nimankan Falastiin. Waxaa aada ugu badan dad badan oo yahuud ah oo loo soo diray, oo yahuud carab ah weliba, oo culimo ah oo diinta aada u yaqaana, oo haddana dadka ku dhex jira bulshadii oo muxaadarooyinkii iyo wax kasta iyo kulamo diimeedkii qabanaya, haddana mataqaanaa basaasiin ah yaa ku badan. Basaasiintaas marka innagana waxaad moodaa inay waayan dambe ay nagu soo badanayaan oo dowlada badan iyo waxyaalo badan lagu soo waxeynayo. Marka nimankan yaryarka marka Arsenal waxaa weeye nimankaasoo Oromadoo tiro badan baa ku jiro, Axmaaradaasa ku jirta, ummado kale ku jira. Dowladdana waxaa weeye ciidankeeda iyo kuwan kale u yeerataa iyagana mataqaana ku jira. Marka xaalku waa waxaa weeye way isdhex taallaa baashu. Calaa kulli xaal waxaa weye nin kastii gaashaanbuurtiisa yuu samaystay. Meesha horta wax la yidhahdo diin horta ma taalo. Marka runta laga hadlo, wax diin ah oo loo dirirayo ma laha. Maxay tahay diinta sheegayso in hooyadan waayeelka ah mataqaana la dilo? Diinta sheegayo ninka dhakhtarka ah ee waxaan kaa galabsan in la dilo? Diinta sheegayo goob dhan oo fagaarah oo la fadhiyo oo sheekh iyo caamo iyo baaki wada fadhiyaan, iyagoo maqrib laga soo baxay salaada cishana la sugayo, in ummadda mataqaana looda baabi'iyo? Maxay diintaas? Diinta intay ka imaatay? Islaam maaha diintaas. Meeshan waxaa la isku haystaa dana shakhsiyadeed iyo dhaqaala la isku haystaa iyo xukun, saldanad iyo dhaqaale yaa la isku haystaa. Marka dhaqaalahaas iyo saldanadan baa waxay keenaysaa marka in qof kasta oo kaasoo horjeedo in mataqaana adigana aad disho, waddo kastood u mari karto, ama ku oorkacso diin, ama ku oorkacso mataqaana wadaniyad, ama ku oorkacso qawmi, ama ku oorkacso mataqaana qabiil, waxay noqotaba adiga iyo waxay ku xiran tahay qaabka aada ummadda soo jiidato ayay ku xiran tahay. Ummadda markaa saa u fiiriso meeshay u badan tahay yaa mataqana usha lagu dhuftaa. Ummaddan islaam wey, islaamka jecel yihiin, halkaas mataqana la ad marka hadhow qaso adi. Islaamka maxay rabaan? Wadaniyin, wadaniyadda waddankooda jecel yihiin, qaybta wadaniyadda u jil jilleenkaas ku waxay way ku daba yaacayaan. Xaqiiqtaas wey. Marka nimankaas maanta mataqana maxkamadda la keenay. Hadda kadib barnaamijkan waxaan kusoo dari doonaa barnaamijkan maxkamadda ka socdo ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada oo howlo badan ay ka socdaan yaa insha Allah soo qaadan doonaa ida lafteeda, ana ku falanqeyn doona meeshan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.